Kan waxaa ila joogaa Jaamac Buule oo ah nin wariya oo muddo dheer deganaa wadamada Canada iyo Mareykanka. Jaamac, soo dhowow, kaaga mahad celinaynaa maanta inaa barnaamijka marti inoogu tahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, barnaamijkana maanta aan uga hadlaynay dhibaatooyinka qoysaska Soomaalida ay ku qabaan wadamada Yurub iyo Canada iyo Mareykanka oo nolol ahaan ay u tageen. Marka adiga wadamada ka imaatay Yurubta kale waxay ugu duwan tahay dilal ayaa ka dhaca oo dadka Soomaalida loo geysto. Maxay horta salka ku hayaan dilalkan?
Kaafi, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Dabcan waa arrin aada u ballaaran dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha, khaasatan waqooyiga America, Canada iyo Maraykanka. Marka asaliyan waxay salka ku hayaan waalidiinta ilmaha iyo jaaliyadda. Jaaliyadda markaan leeyahay, ururo iyo dad Soomaali ah oo indheergalada oo degan deegaanadaasaa jiro oo la ramay inay buuxiyaan meelaha bannaan. Marka dadka qaarkood way la yaabayaan markii la yidhaahdo tacaddi iyo daryeel la-aan ka yimid waalidiinta. Waalidiintu ulakac uma sameeyaan dhibaatada ilmahooda u geysato in aakhirkii la dilo ama la xiro ama ay ku rafaadsanaadaan nolosha. Ilmo badan oo aan la dilin oo ama xiran ama waxaa jira jidadka yaala oo nolol rafaadla ku nool ama maandooriyaal ku dhex nool. Marka waxa keenayo asaliyan waa daryeel la-aan ka yimid dhanka waalidka iyo jaaliyadda.
Waa tahay. Canada oo kale waxyaaba aan maqalno, muddo dheerna waa degneed, wariye caalamiyana waa taa, waa kasoo shaqeysa. Marka waxyaabaha aan maqalno waxaa kamid ah in Soomaalida dhexdeeda ay isdilaan. Marka taas sababta maxay tahay?
Waa run, way jirtaa in Soomaalida dhexdeeda ay isdilaan. Waxaa lasoo maray horta heerar kala duwan. Heerka ugu horreeyey waxaa weeye markii Soomaalida ku cusbayd Canada, ma ahayn Soomaalida dhexdeeda waxay isdili jiray. 90-aadkii dhalinyaro badan oo Soomaali ahaa ama la dilay ama xabsiye galay. Dadkaasi waxa ay la dagaalami jireen oo isdili jireen dadyoogii deganaa deegaanada ay Soomaalida ay degtay, oo ahaa dhul runtii dadka fakriga ah oo aan dhaqaalaha haysan ay ku noolaayeen, ajnabina u badnaa. Waxaa laga carabaabi karaa Jamaicaanka. Waxaa lasoo maray heer dhexe oo Soomaalidu ay iyada iyo dad kaleba isdili jireen oo sanadihii 2000 iyo horaantoodii. Hadda waxaa la marayaa heer ay inta badan Soomaalidu ayaga isdilaan. Sababta marka waxaa loo aaneynayaa suuqa ganacsiga ee maandooriyaha ayay Soomaalidu xoog u galeen. Marka ayagiibaa hadda is arkay. Waagii hore waxay is arkayeen dadyow kale oo suuqa ku jiray keliya. Marka waa wax la xiriira ka ganacsiga maandooriyaha inta badan.
Waa tahay. Marka waxyaabaha cajiibka warbaahinta ay soo wariyso waxaa ka mid ah marmarka qaar in la yidhaahdo dadaa la dilay, haddana lama garanayo, laakiin Soomaaliya uun dilka geysatay. Marka sidee wadamo sharci leh loo garan weynayaa dadkii wax dilay?
Horta waa arrin muhiima, waa arrimaha la yaab kale. Mararka qaarkoodna ayadooba la heli kara raadkii ayuu iska baaba'aa. Waxaan rabaa inaan saxo aragti ay Soomaali badan qabto oo ay yidhaahdaan 99% inta badan dilalkii Soomaalida ee dhacay lama xalin oo dadkii dilay lama soo qaban. Marka waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in dad badan la qabtay, dad badan la xiray, keliya sidii aan wax u rabnay ama intii badnayd aan lasoo afjarin dilkaa ciddi geysatay. Waxyaabaha kaafiya u dhaca waxaa ka mid ah wada shaqayn ayay boolisku u baahan yihiin, oo haddii qof la dilo siyaabaha wax loo baaro marka laga tago awoodda dheeriga iyo dhaqaalaha dheeriga iyo ciidanka dheeriga la isticmaalo, waxaa ka mid ah qofkii la dilay dadkii ku xeernaa in la wareysto saacadihii ugu dambeeyey, goormeed is aragteen, muxuu qabanayay maalmihii ugu dambeeyey. Marka qof ku jira suuqa madow ama ganacsiga iyo ka ganacsiga maandooriyaasha, dadka ku xeeran waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo aamusnaan. Ma sheegayaan ciddii ugu dambeysay ay arkeen, ma sheegayaan sidii ay ku ogaayeen qofkaas markii ugu dambeysay. Laakiin waxaa kaloo iyadana jirta qaybta labaad oo tii hordhacayga aan ku sheegay oo ah boolisku inuu isticmaalo agab dheeri ah, wakti dheeri ah, ciidan dheeri ah si ay u helaan dadka waxyaabaha ka dambeeyey. Looma isticmaalo Soomaalida keliya ma ahan, ajnabiga keliya ma ahan, xataa caddaanka danyarta ah markii la dilo waxyaabaha noocaas oo kale ah looma isticmaalo. Marka annagaan weli yeelanin awooddii lagu riixi lahaa inay booliska waxyaabahaas ay sameeyaan.
Waa tahay, Jaamac, arrinta maandooriyaha iyo saameynta uu leeyahay aniga usoo laaba doona. Canada hadda ka sheekeynay dhibaatooyinka dilalka, Maraykanka laftirkiisa Soomaalidu dilal badana loogu geystaa, waana kasoo shaqeysay. Marka weliba hadda markii ugu dambeysay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dil ayaa ka dhacay oo wiil Soomaaliya loo geystay. Kadibna ciidanku waxay galeen gurigii Wiilka Soomaaliga reerka uu kasoo jeeda.
Reerka. Si fiican.
Marka ka waran marka dhinacaasna dhibaatada ay qabaan, ma Canada ay la mid tahay mise?
Inta badan waa isla mid Maraykanka iyo Canada dhibaatooyinka ay qabaan. Maraykanka waxay dheer yihiin Soomaalida Canada ku nool. Dhalinyarada Maraykanka waxay aada ugu dhammaadaan waxaa la yidhaahdo maandooriyaasha saa'idka loo isticmaalay, afka qalaadna overdoseka lagu yidhaahdo. Inkastoo Canadaba ka dhacdo, laakiin Maraykanka aad ayay ugu badatay oo dhalinyarada sanadihii ugu dambeeyay u dhimanayeen. Laakiin asal ahaan waa isku mid dhibaatooyinka dhalinyarada jooga Maraykanka iyo kuwa jooga Canada. Waxaase xusid mudan oo Soomaalida inay ogaato u baahan tahay iyo daawadayaasheenaba, dadkan aan had iyo jeer ka sheekayno oo warbaahinta qalaad iyo tan Soomaaliduba ay ka sheekayso ee dhibaataysan, waxaa ka badan dhalinyarada guulaystay oo runtii jaamacadaha ka baxay ama shaqaysta oo dadka nadiifka ah.
Waa tahay. Markaan fiirino Soomaalidu hadda qeyb ayay ka noqdeen maamulka, tusaale ahaan Canada iyo Maraykanka xilal ay ka hayaan. Marka door miyaysan ku lahayn inay wacyigelin sameeyaan? Marmarka qaar dhinaca kale marka la fiiriyo xagga sharciga oo kale, haddii xadgudubyo loo geysto Soomaalida inay qeyb ka qaataan?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waanu kasoo gudubnay xilligii ay dadku ku cusbaayeen dalka. Waa la degay, siyaasaddii baa laga qayb galay, dhaqaalaa la yeeshay, waxaa weeye shaqooyinka kale ayaa heerar wanaagsan laga gaaray oo aan siyaasadda ahayn. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa dhar magaalo si lagu xirto way fududahay, laakiin dhal magaalo in la noqdo way adag tahay. Wakti dheer bay u baahan tahay in lala qabsado nidaamkaas. Wacyigelinta dadka Soomaalida ay sameeyaanna ama laga ramay inay sameeyaan uma dhowo meeshii la ramay. Tusaale haddaan usoo qaato qodobada aniga aan ogahay, magaaladii aan ka imid ee Edmonton oo ka mid ah meelaha dhalinyarada ugu badan lagu dilay dalka Canada, dowladda Canada iyo tan gobolka Albertaba waxay lacag ku bixisay in baaritaan lagu sameeyo sababta dhalinyaradan loo dilo. Waxay lacag ku bixiyeen in xal loo helo dhimashadan, laakiin Soomaalidii hawshaas haysay way qaban waayeen.
Waa tahay. Waa tahay. Sida aad la socoteen iyo daawadayaashii dib inoogu soo biiraba, Jaamac Buulle ayaa marti inoo ah oo ah wariye muddo dheer deganaa wadamada Canada iyo Maraykanka, sidoo kalena ah wariye ka shaqeeya warbaahinta caalamiga. Jaamac, waraysigaan sii wadanaynaa, anaga u gudbi doona weli qeybta maandooriyaha iyo weliba saameynta uu ku leeyahay si gaara Soomaalida. Waxaa dhowr mar sheegtay in mas-uuliyad darro ay ka jirto waalidiinta Soomaalida ama qoyska Soomaalida wadamada ka timid degan. Marka mas-uuliyad darradaas dad badan inay isweydiinayaana laga yaabaa, haddii sharxaad aad ka bixiso.
Si fiican. Waalidiinta Soomaalida, sidaan marka hore carabka ugu dhuftaybo, ulakac kama ahan inay mas-uuliyad darradaasi ka timaado. Way jiraan dabcan dad yar oo ay mas-uuliyad darradaasi si ulakaca oga timaado, laakiin intooda badan waalidiinta waxaa kala duwan, Kafiyow, habdhaqanka korinta caruurta ee dalkeena iyo dhaqankeena iyo diinteenna iyo habdhaqanka korinta caruurta ee wadamadaas. Marka waxyaabaha kala duwanaanshaha ayaa waxay keenayaan in ay waalidiintu ilmihii weli u korinayaan sidii la rabay in Soomaaliya loogu koriyo. Tusaale ahaan, Soomaaliya bey-adda ayaa ilmaha wada korisa. Anigoo kale halkan ayaan dugsi dhexe uga baxay. Haddaad iskuulka aada u goyso ama dugsiga u goyso, qof aadan aqoon baa dhegta ku qabanayo, ku dhurbaaxayo, ku dhahayo, "Orod iskuulka aad, maxaa banaanka u wareegeysaa?" Halka halkaasi aysan jirin, iska dhaafe qof kale ee dadka aad isu dhowdihiin ama Soomaalida ah aysan ku canaanan karin, oo qof walba uu isleeyahay amaad eed iyo dembi kaaga imaada. Marka bey-addii wax korinaysay way ka baxday meesha, waalidku keligii buu noqday, ehelkii kale iyo qaraabadii la joogay oo ilmaha la caawinayena ma joogaan. Waxaa intaas sii dheer, qurbaha ilmaha waa la raacaa, halkan ilma lama raaco. Marka isbeddelkaas ayaan si dhaqsa ah oo la qabsan weyne. Waxaan dhihi karaa 30 sano kadib weli sidii la ramay iyo si u dhow looma qabsan. Intaa waxaa dheer, mas-uuliyiinta Soomaalida, ururo badan oo Soomaaliyeed baa jiro oo qaarkood si khaasa lacag ugu qaatay inay arrintan wax ka qabtaan. Intaan aniga ogahay, ilaa saddex urur oo lacago badan la siiyey way ku fashilmeen. Mana jiro ayaan dhihi karaa, inkastoonan wada ogeyn, Waa ku adkaysanayaa, ma jiro ayaan dhihi karaa urur Soomaaliyeed oo waajibaadkii ka saarnaa arrimahaasi ka soo baxay.
Waata marka sidee marka loo gudbi karaa arrimahaas, maadaama adiguna hadda xoogaal aad u tahay oo muddo dheer waddamadaas aad joogtay?
Waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah. In mar walba dhaliisha la sheego waxaa ka muhiimsan in la raadiyo Haddiiba dhaliisha la ogaaday xalka, waana su-aashaada.
xalka.
Aniga waxaan qabaa in la sameeyo daraasaad oo la ogaado dhibaatadan asliyan halka ay salka ku hayso. Waxaan ka wada hadlayno waa qiyaas iyo waxyaaba kutra kuteena iyo intii shaksiyan aad aragtay, laakiin markii daraasaad la sameeyo waxaa la ogaan doonaa waxyaabaha asalka u ah si faraca loo daweeyo. Marka waxaan aaminsanahay dhibaatada Soomaalida ku haysato qurbaha, haddii uu dalku hagaago, waxay ka mid tahay qeybaha dawooyinka u ah bulshooyinka qurbaha degan. Isbeddelkii yaraa dhowr iyo tobankii sana ee lasoo dhaafay dalka uu sameeyey saameyn wanaagsan ayuu ku yeeshay Soomaalida qurbaha ku nool. Marka
oo ah inay dalka kusoo laabtaan.
Inay dalka kusoo laabtaan, in dhalinyaro badan oo dalka kusoo laabatay oo markii hore nolosha ka dhacsanaa ay noloshii la qabsadeen, in kuwo badan oo noloshooda caadiga ahayd ay yimaadeen oo halkan ay wax ka qabteen oo ay noqdeen oo dadkii tuseen wax wanaagsan.
Waa tahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan tirada ku daro ilmo badan oo hallaabay ama xabsiyo ku jiro ama la dilay, aabbayaashoodii ka soo tegey Soomaaliya madax ka noqdeen, taas oo kheyr mas-uulinimo ah, ayagoo ilmahoodii iyo qoysaskoodii korin waayey ayay halkan xil usoo raadsadeen.
Waa tahay Jaamac, markaan usoo laaban arrinta maandooriyaha, dhowaan xataa waxaan ogeyn in nooc ka mid a maandooriyaha oo halis ah dowladda Canada ay ogolaatay in si caadi loo isticmaalo, taasna Soomaalidu ay dareen weyn ka muujiyeen. Marka ka waran bal dhibaatada sida gaarka Soomaalida ugu hayo muqaadaraadka?
Muqaadaraadka si aada u xun buu Soomaalida ugu hayaa. Marka laga tago muqaadaraadkii dhaqan ahaan ay Soomaalida taqaanay ee qaadka iyo sigaarka iyo waxyaabihii lamidka ahaa, xagga waxaa loogu tegay kuwo ka culculus oo dadka qaarkoodna ay si saa'ida u isticmaalaan. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad waxa hadday wax isticmaalayaan aada u isticmaalo, haddii kalena aanba isticmaalin. Marka dalka Canada muddo dheer ayaa laga shaqaynayay in muqaadaraadkaas la fasaxo. Wadamada qaarkood oo horey u fasaxay sida Holland iyo wadamo kale waxay dhimeen dhibaatada uu shacabkooda u geysanayo muqaadaraadkaas. Marka iyagoo taa ka tusaale qaadanayo ayaga ayay waxay isleeyihiin in la fasaxo waxa uu yareynayaa dhibaatadiisa. Laakiin Soomaalida keliya ma ahan, dadka diimaha leh oo dhan way ka soo horjeesteen, waxayna u arkeen dhibaatooyinka ay dowladda Canada, khaasatan xisbiyada bidixda ah, ay soo kordhinayaan, kuwaasoo abuurayo waxyaaba aan caadi ahayn oo bulshadu ay dhib u aragto in la sharciyeeyo.
Waa tahay. Marka si gaara hadda marna waxaa ii sheegtay in Soomaalidu aad ay ugu bateen goobaha maandooriyaasha, waagii horena ay ku yaraayeen. Marka waxyaabaha sida gaarka u keenay inay ku bataan ma la ogaan karaa?
Waxyaabaha sida gaarka u keenay inta la ogyahay hadda waxaa ka mid ah qaybihii aan kasoo hadalnay oo ay ka mid ahayd daryeel la-aanta. Cunuga markuu yar yahay, haddii uusan waalidku mashquulinin, uusan la soconin waktigiisa, waxbarashadiisa, waxaa laga yaabaa in ay fursad u helaan dad rabo inay geliyaan suuqa maandooriyaasha. Waxaa imaan karta cunuga kafio marka uu waxbarashada ku liito oo waxbarashadiisa hoos u dhacdo, iskuulkii buu ka caajisayaa, wuxuu bilaabayaa inuu iskuulka u gooyo oo uu dhankaas u bato.
Inuu xagga Waa tahay. Jaamac, marka gabagabadii aan soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, Yurubta waxaa la sheegaa in qoysaska dadka marka xaggay tageen dhibaatooyinka la kulmeen ay ka mid tahay qoysaskii oo burburay, nolosha markay la qabsan waayeen, carruurtii oo laga qaata. Marka bal ka waran, adigoo soo koobaya, wadamada Maraykanka iyo Canada qoysaska Soomaalida ma la qabaan dhibaatadaas Yurub?
Way la qabaan. Maraykanka iyo Canada xoogaa way ku kala duwan yihiin. Canada waxaan u malaynayaa inay Yurubta ka horeeyaan burburka qoysaska, laakiin Maraykanka laftirkiisu kama yaraysto.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Jaamac Bulle oo ah wariye muddo dheer deganaa wadamada Canada iyo sidoo kale Maraykanka, warbaahinta caalamiga ayuuna ka shaqeeyaa. Barnaamijka ayuu marti inoogu ahaa.